Munaasabad loogu duceynayay islamarkaana loogu baroordiiqayay Allah u naxariistay Jenaraal Qasaaye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Allaha u naxariistay tacsida Jenaraal Yuusuf Qasaaye oo lagu dilay Muqdisho ayaa maanta waxaa lasoo gaarsiiyey in ka badan 10 neef oo ay keeneen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Geelan oo loogu talagalay in looga qayb qaato tacsida jenaraalka ayaa waxaa ka guddoomay ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Qaar ka mid ah xubnihii u hadlay beelaha geelan soo gaarsiiyey tacsida Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin geerida jenaraalka.
Hashaan aad u jeedaan oo dhabarkayga fadhisa waxaa keenay beesha Sugow Rooble oo ka mid ah beesha Ismaaciil Aadan, beesha Gaal Jecel. Waxaan ugu tala galnay tacsiyadii iyo tiiraanyo bixintii ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Jenaraal Yuusuf Cali Cagey. Allah u naxariisto, Jannatulfirdowsana Allah geliyo, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Curadkii Makaahiil beesha Odacad, waxaan u nimid in aan kala qayb qaadana xanuunka jira walaalaheen, in aan macnaha aan kala soo qaybna tacsidaas oo aan u keenna wixii aan soo qaban karna oo karaankeena ahayd ka badan ayaa walaaladeen macnaha ay naga mudnaayeen. Hadda laakiin waxaanu keennay neefkaas geela ah ayaan macnaha Ilaahay noo saqiray iyo wixii raashinka oo lagu macnaha lagu iidaami lahaa iidaankiisa. Waxaan ku wareejinaynaa biidnillaahi kariim. Hadda maanta waxaan u joognaa inaan guddiga ku wareejino biidnillaahi baari.
Waxaanan halkan wada joognaa walaalahayn Gaaljecel oo geeridu ay gaasaan u gashay. Waxaan leenahay annagoo ah beesha Jeele, walaalahayn dhibkii tiiraayadaan la qaybsanaynaa. Waxaan la qaybsanaynaa walaalkayn waa naga wada dhintay, aad baan ugu xunnahay. Waxaan leenahay ku ducaynaynaa geerida ku timid asigana Allaha u naxariisto, reerku ka tegeyna sabar imaan Allaha siiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, sabarka aan wada qaadanno, waa waxa anaga dhona sugaya. Marka taas waxaan leeyahay odayaashaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro labadan rati oo iga dambayso ayaan rabnaa inaan ku wareejiyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi inaan ku wareejiyo.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaaljecel, ayaa u mahadceliyey xubnaha geelan soo gaarsiiyey tacsida Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye.
Meeshan aan joogno waxaa jooga geel badan oo dad ahal ah iyo dad qaraabo ah ay keeneen, kala duwan ay keeneen, oo runtii ummadda Soomaaliyeed la dhihi karo geelaan Gaaljecel keligiis ma keenin. Waxaa keenay dad badan oo dhinacyo badan ahal iyo macrifo laga yahay ayaa keenay. Waxaan marka Ilaahay ka baryayaa dhammaan intii xoolahaasi nagu soo hadiyeysay oo noo keentay oo nagu sharaftay inuu Ilaahay igana sharfo. Meeshii ay ka soo bixiyeen xoolahaasna wax ka badan, wax ka badan inuu Ilaahay ugu bedelaan Ilahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annagana haddii Ilaahay idmo, waa abaalkaas waa mid annagana na jira haddii Ilaahay ka raalli noqdo, sababtoo ah qofka dadka muslimka ah saddex marxaladood ayay isu baahan yihiin. Marxalad waa marxaladda tacsiyada ah oo geerida ah in qofka loogu tacsiyeeyo. Midna waa midda markuu farxad iyo ku jira oo aroos iyo waxyaabo la mid ah oo ku wacdo in aad ka qayb gasho ood farxadda la wadaagto. Midda saddexaadna waa markuu xanuunsan yahay oo aad soo booqato oo aad u ducayso. Marka insha Allahu tacaala saddexdii marxaladood ay ka mid tahay in alla intii nala soo gurmatay, nala duugtay meydka ilaa iyo isbuuc iyo ka badanaan marow haynaa intaas taagneedna, waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay janaasadii ka qayb gashay ajarkiina Ilaahay idinkama habaabiyo. Ilaahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo gurigiisa ay taalo gogasha tacsida Jenaraal Yuusuf Cali ayaa u mahadceliyey dhammaan dadka geelan soo gaarsiiyey tacsida, wuxuuna dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu jenaraal ka geeriyooday uga tacsiiyey, isagoo Alla uga baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala soo qayb galay aaska iyo tacsiyada Jenaraal Yuusuf Cali Cagey. Jenaraal Yuusuf nin qiimo badan buu ahaa, wuxuuna nasiib u yeeshay in loo duugo heer qaran. Maanta waad aragtiin muxuu ahay tolka oo tacsida u imaanayo xoolahan iyo xoolaha hadda la qalayo maanta la cunayo. Inta aan hadda aan xasuusto dhowr iyo 10 geel ayaa meeshan joogto, qaar xalaa la qalay.
Dadka dadaa keenay xoolo oo Yuusuf asaga mooradiisa laga soo bixiyo oo lagu weyneynayo maaha. Muxuu ahaay, waa xoolo dad ay keeneen. Marka insha Allah dadkii keenay xoolahaas ee walaalkan lagu weyneynayo ee tacsiyada ah ee geelaan abeerada hoos sidaas u yeelaa, inta hadda la qalay, inta hadda jidku soo jirto, intaba markii lasoo fiiriyo walaalnimo waxay noo muujinaysaa walaalnimo dheeri ah iyo qiimaha uu Yuusuf lahaa. Yuusuf waa kee? Yuusuf waa ninka Soomaaliya oo dhan tacsiyadiisa ay isugu timid. Yuusuf waa ninka muxuu ahay jaranaalka sareeye guuta ka gaara darajada ciidamada.
Maalinta beritaha ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo tacsida Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye oo 30-kii bishii 11aad 2019-kii lagu dilay Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.